Markaan ka fiirino heshiiska maanta la saxiixay, madaxweynaha Masaaridu wuxuu yidhi: "Soomaaliya waxaan ka caawinayaa laba qodob. Ciidankeedaan dhisayaa." Markuu awood yeesho, laba arrimood buu fulinayaa. Kow, gooni goosatada Muuse iyo ciidankiisa iyo tiimkiisa, qolada gooni goosatada ah, Muuse Bixi, ninka qaranka dhaxal wareejiyey, qarnigaana dembigii ugu weynaa oo laga gala ka galay ummadda Soomaaliyeed, ayaan ka takhallusaynaa buu yidhi. Arrintaasi waa arrin positive ah. Dadkaas Amxaaro iyo Orom u saxiixaan kuwa in laga takhalluso waa arrin positive ah. Qodobka labaad wuxuu yidhi: "Waxaan dhisaynaa ciidanka say uga takhallusaan, ugana adkaadaan, isagana saaraan argagixisada." Iyaduna wax la heli kara maaha, laba cadow oo khatar ah oo Soomaaliya leh, laakiin labadaasaa lagu
Waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula.